Ma haystaan ho ay xidhaan iyo hoy ay galaan, waxay dibadyaal ku yihiin gudaha magaalada Hargeysa, waxaana xilligan oo lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan ay yihiin kuwo duruufaysan. Kuwan aan ka hadlaynaa waa dadka xanuunka dhimirka qaba ee ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed Xuseen Jagac oo ah guddoomiyaha ururka samafalka ee Sancaani waxa uu u istaagay muddo 10 sana ah si uu dadkaasi xanuunka dhimirka qaba uu u quudin lahaa, isagoo maalin kastana siiya raashin bisil iyo biyo. Waxaanu ugu geeyaa goobaha ay joogaan, isagoo sidoo kalena geeya goobo lagu siiyo dadkaasi qaba xanuunka dhimirka raashinka. Waxaanu kula kulanay Maxamed Xuseen goob ka mida goobaha uu raashinka bisil u dhigo dadka xanuunka dhimirka qaba. Waxaanu ka waramayaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadkan uu quudinayo.
Halkan waa meel ka mid a goobaha aan dhigdhigo raashinka dadka Ilaahay maanka ka qaaday amba dhimirka soo loo yaqaano amba Ilaahay xiskooda ka qaaday, Ilahay caafimaadka u soo celiye. Dadkani waxay bisha Rabadaan makhaayadihii wax ka cuni jireen waa laga xidhay, harraad bay u dhintaan iyo gaajo. Waa kaasoo halkaas imika nagu sugay ininkaa da weliba ka markhaati ah oo walaalo falaxale weliba. Walaalayaal, dadkani harraad bay u dhintaan, harraad milcidaad aragtay, iyagoo qaarkood aanay is ogayn, iyadoo Rabadaan ba ahayd xilliyada caadiga ah aanay xasuusanba inay wax cunanayeen kale. Waayo Ilaahay baa qaar baan xasuusanba inay biyo cabbeen kale, qaar baa wiig qada, qaar baa laba laba cishaa waxba cunin. Tiiyo Rabadaan u sii gashay, bal ka sheekeeya.
Maxamed Xuseen ayaa noo sheegay inaanay jirin cid gacan ka siisa sidii uu u taakulayn lahaa dadka qaba xanuunka maskaxda ee uu maalin walba siiyo raashinka bisil inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Rabadaan.
Wallaahi walaalo, cid iga caawisaa xukuumad maalqabeen ma jirto. Iminka 150 bayna ii soo dirtay. Ilaahay khayr ka sii joogta Norway, reer Hargeysa. Ila kalena 100 bay soo dirtay. Bishii caawa waa 21. Intaanaan rafin habeen walbana marka u yarta 70 ama 100 bay noqotaa lacagteedu. Anaa inta la kacaa ku fay, qof iga caawi ma jiro. Qof xukuumad way ogyihiin, miidiya ka hadlaa, wadaado, baayac mushtari, waa kuwa dalaleer bay leeyihin, waa kuwan. Markaa qof Ilaahay garansiiya mooyaane qofna ku qasbi maayo. Qof Ilaahay garansiinayana dee Ilaahay badsaynu badsayba.
Kayse waa mid ka mid ah ganacsatada yaryar ee uu Maxamed Jagac u dhigo meheradooda raashinka bisil si ay u siiyaan dadkaasi qaba xanuunka maskaxda.
Meelahan maraya ee xanuunsanaya ayaan walaal ugu yeedhaa, waan u dhiibaa. Markaa way qaataan xabadooda biyaha iyo xabadda beriisa waan siiyaa, waan qaataan. Markaa ilaa imika ilaa waa kuwa xanuunsanaya, dadka xanuunsanaya walaal weeyaan. Markaa ilaa imika meelaha 5 Rabadaan, ilaa 5 Rabadaan ninkaa odayga ah waxaan ku ii keenayay raashinkaa. Markaa halkan u dhigaa, markaa waan annagu qaybiyaa siiyaa.
Maxamed Yuusuf Cabdi Kayse waxa uu ololeeyaa sidii ay daryeel u heli lahaayeen dadka qaba xanuunka dhimirka, waxaanu ugu baaqay bulshada Somaliland iyo xukuumadda in loo gurmado si dadkaasi loo daryeeli lahaa.
Iyagoo awalba Rabadaan ku jiray oo soon ahaa oo aan waxba haysan oo awalba baahanaa finish ahaa, ayay duruuftii Rabadaantuna ugu sii darsoontay oo maxaan lahaa meel ay soo hortaagaan baanay haysan. Marka dee waxaa loo baahan yahay oo ummadeennu runtii dee waajib saarana in dadkan, dadka waxhaysta iyo dadka miyir qaba dhammaanteenba guud ahaan, mid waxhaystay midaan waxhaysanba, nin erey u yidhaahda iyo nin adduun u dhiibaba, in dadkan horta si fiican looga fikro, siiba Rabadaanta si gaara loo eego oo loogu baraarugo. Midda labaad, dadka mas-uuliyiinta dowladda ah ee xilka ummadda haya, ummaddan mas-uuliyadda koowaad dadka ay ka saaran tahay waa kuwa. Ma aha mas-uuliyadda koowaad kuwa ay ka saaran tahay dadka xilka haya dadka shaqaysan kara ama maxaan idhaahdaa ismaamuli kara maaha. Kow, waajibka koowaad cidda uu ka saaran yahay waa ciddaa noocaasa ee aan ismaamuli karin ayay tahay waajibka dowladnimo iyo hantida dowladnimo iyo awoodda dowladnimo in wax loogu qabto oo loogu shaqeeyo oo loogu gargaaro oo loogu gurmado. Marka dee inta aan odhan karraa imika waa intaa.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.